Sida qorshuhu uu yahay, waxaa maanta lagu wadaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay kulan ay ku yeeshaan xubno ka kala socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka socda Nabad iyo Nolol. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xubnaha ka socda ayaa lagu wadaa in maanta si gooni gooni ah ay ula kulmaan xubnaha ka socda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnaha ka socda xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaana kulankan uu yahay mid diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo khilaafka culus uu ka taagan yahay. Waxaana garwadeen ka ah amaba gorjoogto ka ah kulankani xubno ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo dalbaday in markii horeba ay kulmaan ee xubnaha siyaasadda isku haya si arrimaha doorashooyinka meel la isla dhigo. Kulankan ayaa wuxuu yahay mid socon doona muddo 2 maalmood ah, islamarkaana la rajeynayo inay kasoo baxaan natiijo lagu qanci karo. Kulankan ayaa wuxuu yahay mid socon doona muddo 2 maalin ah, iyadoona beesha caalamka ay ka rajeynayso in kulankan uu kasoo baxo natiijo wax ku ool ah oo hore loogu sii ambaqaado doorashada xilligan muranka ay ka taagan tahay oo isku hayaan saddex dhinac oo kale ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona arrinta ugu weyn ee la isku haysta ay tahay qaabka doorashada ay u dhici lahayd. Dowladda Soomaaliya ayaa rabtaa in dalka ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, halkaa siyaasiyiinta mucaaradka ay si aad ah ugu soo horjeedo hanaanka doorashada ee qof iyo cod ee loo marayo. Waxa uu sidoo kale kulankan uu daba socdaa kulamo hore Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowr jeer hore ugu dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona kulamadaasi lagu kala qabtay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada, balse wax natiijo ah aanan kasoo bixin. Wixii xogihii macluumaad ee kusoo kordho kulankan la filayo in saacadaha soo aadan magaalada caasimadda Muqdisho uu ka furmo, haddaysan waxba iska bedelin, muuqaaladeena xiga ayaan kugu soo gudbin doonaa.